War waddankan waa la ictiraafay, maaha inaynu buuq iyo qaylo ku jirno iyo dagaal. Dadkeenna sayidkaa wuxuu yidhi, magan baan u taagnaa intay gaadho noloshaydu. Ma dagaal un baynu ku jiraynaa intaynu nool nahay? Wiilkaygu ma dagaal buu ku jirayaa? Ka ku xigaa ma dagaal buu ku jirayaa? Ka ku sii xigaa ma dagaal buu ku jiraya? Maxaa dadka dagaalka loogu dhammaynayaa? Anugu haddeer waxa weeye cimaamadii baan qaadayaa, Hargeysaan ku socdaa, nabadgelyaan raadinayaa. Inaan waxa weeye sidii xilligii Balligubadle oo kale aan cimaamada u qaaday baan haddana u qaadaya. Waxaan leeyahay saaqu ictiraafkii waad keenteen. Anigu waxa weeye ii kaadi buud gala walaal. Isaaq ictiraafkii way keeneen. Hadday keeneenna, haddii Xamar aynu ka doonano mushaharka iyo haddaynu Hargeysa ka doonano, waa isla beeshi. Waa nin Isaaqi, nin Hawiye. Maxaa ku kala jeclaysanaysaa aduu Isaaq iyo Hawiye?
Bal Shiina waa cumaamada xagga gee, abtiyaasha cumaamada xagga gee.
Kan baabad isfahmaysaan oo luuqadiisa garanaysaaye oo isku dhaqan tihiin.
Heesta qarankan u shidayaa.
Daruush halbaa maxaad iga soo qabanaysaa?
Maxaa Hawiyaha iyo balaayada dadkeenna ma aha in uun maalin walba xabad lagu wado oo la yidhaahda gala dagaalka.
Inaa
Midnimadan aan Majeerteen ku rabin, aan Raxan Weyn ku rabin, aan Hawiyuhu rabin, innaga waxay naga gelay ma jirto. Waxaan leenahay dadkeennu waxay u baahan yihiin nolol, waxbarasho, barwaaqo, gobonimo. Eeg, Xamar un baynu leenahay. Xamar, war Xamar inama rabto dee. Haddii Xamar ku diiday, maxaa kugu dhadhajiyey? Haddeer baad saa u toban tahay oo aad tiri waxa weeye ii kaadiye, ii kaadiye.
Shino, laakiin Shino, may maqlaysaa?
War damuudiga galadaada dhamaysta.
War waxba dhegeysan maysid.
Hadalka dhamaysto.
Muudgal dhexdaad mara ku xidhan tahay.
Hadalka markaa dhamaysto, hadhow soo gala.
Meesha u socota nafahansiin saa wuxuu u fahmay Shino Mawaari.
War waxaan sirxaankan sirxaanku dhalay niikinayaan.
War hadalkayga dhamaysta, maxaa Dhulbaantu hadalku idin Adigu waxaa idin hayaa waddadii aad ku badbaadi lahaydeen.
Inaad balinka hadalka u daa.
Maalin walba dagaal iyo qashin iyo qurun baad ilaa sayidkii ku jirtaan. Wax allaaliya waxaad ku keenteenna ma jirto. Dalku nabadgelyu u baahan yahay, wadankii waa la ictiraafay.
Haa, dhexda mara ku xidho, dhexda mara ku xidho.
Maxaa naga galay unbaa leedahay Yuhuud.
Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba kaasoo miidhan baarlada taagan.
Yuhuud Yuhuud hadday wax ictiraafto, adduunkuna waa ictiraafa. Inaynu beer isu sheegna maaha. Haddii Yuhuudi ictiraaftay, adduunkiina waa ictiraafa. Anigu waxaan doonayaa caawa inaad sidataan heesihii qaranka, shidataan hankii qaranka rumoobay, inaad shidataan bay ahayd oo isdaad raacisaan oo idoorka tiraadaan, walaalayaal, aynu heshiino. Maxaa idin waalay? Xasan Sheikh baa dhiiggan wax kaga jira.
Waa ku dhegeysanay.
Bashiirow, Bashiirow, Khadar Cabdullaahi si Khadar Cabdullaahi ninka.
Walaal, wada Dhulbahanto.
Hadalkana siiya, hadalkana
Bashiirow, Khadar Cabdullaahi si.
Dhamaysto, dhamaysto, Bashiirow.
Bashiirow.
Shino waa hadashay, hadalkana siina.
Bashiirow, dad ma dhamay hadalka, waxbaa ii dhiman weli.
Darwiish Halgamayow, Khadar Cabdullaahi Darwiishow.
Weli waxbaa ii dhiman tahe.
Ninku hadalka dhamaysta.
Maxaa idinka khaldan?
Cali Duuduulo qolka la wareeg, waa seexday.
War Cali Duuduulow, qolka la wareeg anaa.
La wareeg, la wareeg, qolka la wareeg.
War Cali Duuduul dadka uu tuuraya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Bal admin saar, admin saar, admin saar.
Xil
Midnimadan aan Jareertu rabin, Hawiyuhu rabin, Daaroodku rabin. Waryahu ciyaartiga daaya. Midnimadan aan Jareer Weyne rabin, midnimadan aan Hawiyuhu rabin, midnimadan aan waxa weeye Daaroodkii dadka inoogu xigay rabin.
Hadalka dhamaystay madariya.
Waxaynagu dhejiya anaguma garanayno. Waxaa horta midnimada yaa mas-uulka inooga dhigay? Ilaa xataa Qayuum waxaanu leenahay midnimaa raadinaynaa, midnimo, midnimo. Maxaa midnimada idinka galay idinka? Waxa weeye dadkeennu inuu dagaal uun ku jira maaha. Haddii shalay la isdilay, waa la heshiinayaa. Wadankii waa la ictiraafay. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, Boosaasiya Garoowe baa xuduuddu dhex bartaa. Kii dadka kuugu xigay baa ku diidan. Kii dadku kuugu xigay baa ku diidan.
Ka daayahaye ha dhamaystay.
Waryaa, ma Jeerteen iyo Ogaadeen baa ku diidan inaad wax noqoto oo qadaad weyna? Yaa ku raba marka? Ma Jeerteenkii dadka kuugu xigay wuxuu ku leeyahay maamul goboleed ma helaysid. Waxa weeye Ogaadeenkii Jubbaland joogay baa wuxuu ku leeyahay Puntland in la kala jaro ma rabo. Maxaa adiga markaa midnimadan kuu soo arkay?
War Darwiishow, midgaankan midgaanku dhalay aad noo hoos noogu tuuraso ee meesha kuu saaran ee qaylinaya, midgaankan Shiina ugu qoran tahay ee cabsan, maxaad
Gal dhilaa hooyadaa dhashay.
Dhilaa ku dhashay adiga hooyadaa iyo tii sirqaamada ahayd ee sarajoogga khamriga ku fataalada ahayd ee idoorka u niikin jirtay waa niikin.
Khaniis oo khaniis ku Marka dadka waxaan u sheegaynaa in colaadu la iskaga jira maaha. Dadkeena inaynu colaad ku dhammayno maaha maalin walba inaynu waxa
Maanta
Waxaa shir aan loo kala kicin isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qaybo ka mida dowladda Puntland. Maamulkaasi waa maamul jariide ah, 27 sanuu jiraa. Waa maamul adduunku yaqaano, Soomaaliya taqaano, dal ballaaran haysta, dhaqaale ahaan iscelcelin kara. Waxa dhacay ee Soomaali ku soo biiray ayaa kalifay in shir intaa leeg laysugu yimaado si dadku ay wax isaga weydiiyaan. Marka waxaa jirtay qisay xusuusisay arrintani. Waxaa jirtay baa layidhi afar wiiloo walaala ah oo dadka islowga ah ee maskaxdooda yaraha islowgata, innagu aynu nacaska u naqaano, ayay aabahood dhintay, xoolo badanna uga dhintay, hooyo fiicanina waa dhashay. Marka waa markii beelaha loo degi jiray, magaaladu aanay badnayn. Marka qolo qaraabadii soke ugu dhaweeda, ilmo adeero iyo adeero iyo waxay yahay, warnimankana xoolaha kuma file, waxaad yeelaysaa in xoolaha ka qaadno. Islaantii islaan fiican bay ahayd, arrintii bay ogaatay. Dabeedna afarteed wiil bay u yeedhay. Waxay tihi, aroortii marka waagu baryo, halkaa intaad u baxdaan meel karoodaho gurigowdhu afka isa saaroo dhulka xardha. Nimankii meeshii fooda iskula jira, waxna isu sheegi maayaan oo dhulka xardhaya ayaa lagu soo yaa nimankii ilma adeeradoodii adeeradooda damcay saaka doonaya inay xoolaha ka dareersadaan baa arkay mise nimankii halkan ay fooda iskula jiraan. War baa abaalay, war yaar, war nimankii waa rago, waa tashanayaane, inaga kaxay. Marka niyow waxaan aad ula yaabanahay oo maskaxdaydii ka weynaatay qayladan dhacday iyo Israa'iishan halkan bacbacle iyo qoladii Isaaqe isla boodboodayay. Inkastay aase dal ahaan Soomaali oo dhan arrintan effect garaynayso, misna cidda ugu horeysa ee arrintaas physically iyo chemical, isbedeladu waa isbedel kiimikaad iyo isbedel duleed. Marka isbedel duleed iyo isbedel kiimikaadba cidda ay u saameynaysaa waa SSC Khaatumo. Marka waa dadka ugu horeeya saameynayso. Ninba inbay saameynaysaa, nin magaca guud ee Soomaali bay saameynaysaa, mid dal ahaan bay u saameynaysaa, mid magac ahaan bay u saameyn, yani ninba saameyntu inbay joogtaa. Dadka ay laba dhan laba u saameynaysa waxaa ugu horeysa SSC Khaatumo. Dowlad baan war laga hayn, eliidkeedii kale ee shacab ee siyaasi hadduu ahaa iyo hadduu oday dhaqan ahaa baan war laga hayn. Marka waxaan la yaabanahay oo aan isweydiinayaa, war Puntland oo maamul jariide ahoo 27 sano jiray abaa ka walwalaya waxa dhacay oo ka shiraya, war maxaynu yeellaa, waxbaa dhacay, waxa dadkaygii aamusiyey iyo maamulkaygii iyo odayaasheedii iyo dadkeygii shacab waxaa aamusiyey. Qolada yaryare say wallaahida baa markay arkaan qof cabsan ama baash waxaan la cune ee daroogada cunay ay saa u eegaan, al hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, alla wuxuu liqay weynaa. Markay qofka ka yaabaan yani su u soconayo iyo hadalkiisa iyoba waxay u gartaan inuu overdose yahay. Marka waxay isticmaalaan al wuxuu liqay weynaa. Marka waxaan la yaabanahay dadkayagii waxaan dhacay hadday dhibaato tahay ugu dhibaato badnaan lahaa ama ugu hordareemi lahaa waxa aamusiyey. Soomaali oo dhan baa yaaban, waxay leeyihiin, war reerkii halkaa deganaa talow maxaa kasi noqday, miyaa la qaboojiyey? Marka anigu waxaan ku tala bixin lahaa, war maamullo idinka waaweyn oo dal ahaan iyo dhaqaal ahaanba idinka waaweyn baa waxaan dhacay dareemaya oo ka shiraya oo isweydiinaya, waayo xaggaad joogtaa idinmee SSC Khaatumo ugu yeedh, Waqooyi Bari ugu yeedh. Waxaa idin aamusiiyey, aamusku maaha in la dhawaaqo, wax isweydiin, wax la soo saaro, talo, wax isku ogaansho. Maxaa idinka khaldan? Ma wax weyn baad liqdeen? Anugu waxaan ku tala bixin lahaa, rag horena in badan baa laga sheegay, waxaan u malaynayaa haddaan la waalayn ama aan wax kale oo qarsooni jirin, timekii aad tashan lahaydeen waad joogtaan, ayaa waqtigu idinka tegin.
Time aad wax isweydiisaan oo tashataan baad joogtaan. Dad arrintan idinka shisheeya oo aanayba iyaga saamayn badanba laga yaaba inaanay ku yeelan baa ka shiraya oo wax iska weydiinaya. Xaggaa idinku joogtaan? Xitaa ma garan weydin afartaa wiil inaad afka isa saartaan, hala yihahda waa shirayaane. War meesha iska qaada, waxbaa idinka khaldan. War waa idin salaamaya xarta.